الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullaahi bni Mascuud inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii asaabathu, manka ay asiibto, faaqatun, dhibaato ay asiibto, qofkii dan ay ku dhacdo oo fa anzalahaa, faaqadaas, binnaasi, dadka u dejiya, yaa macnaha dadka u sheegta, uga gargaar dalba, asagiyo weliba haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisan aan fiirinayno, waayahay, ayaka un wax ka dalbahaya waaye, lam tusadda faaqatu, baahidiisa la awdi maayo, baahidiisaas la awdi maayo waayahay. Bal arrintaas waxay gaarsiinaysaa weligiis inay baahidaasu hayso. Maxaa yeela haddee wax caajis ah oo asagoo kale ah ayuu baahidiisa u sheegtay waaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaajooyinka gudi karana, Ilaahay oo xaajooyinka gudi karana, inuu baahidiisa u sheegto arrintaa waa uu ka jeesto wey. Waman anzalahaa, qofkii dejiya faaqada, qofkii dejiya billaahi, Ilaahay u dejiya, macnaha dhibaatadiisa qofka Ilaahay u sheegta, fa yuushiku llaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dedejinayaa, birisqin, risqi baa Ilaahay u dedejinayaa, risqigaasoo caajilin ee degdegaya, aw mehe aajilin amaba madaloobaya. Ilaahay risqi buu siinahayaa oo dhibaatadiisii ka kor yeelaya oo degdegaya ama madaloobaya. Waa kaa waay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga unbaa hadde, asaga ayaa dhibaatooyinka, asaga ayaa gudow. Ilaahay waa kii odhanahayo: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Dhibaato hadday ku taabato, wax faydi kara ma ahan ilaa Ilaahay ma ahani. Ilaahay waa kii yidhi: was'alu llaaha min fadlihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa warsada. Rawaahu, xadiidka Abu Daawud iyo waTirmidiy baa wariyeen. Waqaala Tirmidi, wuxuuna yidhi huwa kale xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo day xasanun ee xasana, saxiixun xasanun leewa. Yuushikudii bikasri shiini xaal uu ku maran yahay ee yusricu wey. Fa yuushiku llaahu, Ilaahay wuxuu u dedejinayaa, yusricu lahu, Ilahay wuxuu u dedejinayaa. Marka dhibaato hadday ku qabsato, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada arrintaada u sheegataa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa qaadir ah xaajooyinka dhan guditaankooda, Ilaahay asagaa awooda. Ilahay wixii ka soorana waa caajis wey. Ilaahay markaa dantaadii asagaa ummadda kuu soo marinaya. Wacan Thawbaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Thawbaan layidhaa inuu yidhi: qaala rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man takafala liya, ii kafaalo qaadaya, anlaa yas'ala naasa, dadka, shay-an, waxba inuusan warsan, yaa shay markaas dhibaato badan uusan u qabin dadka inuusan weydiisan, yaa ii kafaalo qaadaya, wa atakafalu lahu anna biljannati, anuu kafaalo qaadaa, anna aan janno u kafaalo qaadaa. Faqultu, waxaan idhi haddaan Thawbaan ahay: ana, aniga ayaa kuu kafaalo qaadaya, rasuulka Ilaahayow, inaanan dadka shay aanan weydiisan oo dhibaato badan aanan u qabin. Fa kaana, marka wuxuu ahaa ninka Thawbaan la yidhaah, laa yas'alu axadan, axad, shay-an, waxna midaan warsanayn buu ahaa, axad shay warsa u samayn. Abi Daawuud wuxuu wariyey: fa kaana Thawbaan wuxuu ahaa yaqacu sawbuhu, jeedalkiisu inuu dhacayo, wahuwa raakibun, asagoo daabad saaran ayaa jeedalkaa ka dhacaya. Falaa yaquulu liaxadin, qofna uu dhihi mayn, naawilniihi, isii, xataa yanzila faya'khudahu, ilaa uu ka dego ee marka asaga uu soo qaatay. Isagaa degaya, asagoo markaasuu soo qaadanaya. Ama xataa yanzilu fayanzilu, waa degaya, faya'khuduhu, waa soo qaadanaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiixin buuna ku wariyey.
Can Abi Bishrin, ninka kunyadiisa la yidhaha, waxaa laga wariyey Qabiisata ibni Lmukhaariq ahaa magaciisa, radia allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey waa reer Basre ayuu ahaa, nin saxaabiya. Qaala annahu qaala, ninka la yidhaha Qabiisa inuu yidhi: taxamaltu, waxaan xambaarsaday, xamaalatan, dayn ayaan xambaarsaday, dayn ayaan xambaarsaday. Waaye xamaalada asaga kuu sheegi doono, laba qolo oo isdiriraysa baad u timaado oo isku haysta nin la dilay. Qolo ay dhahaysa adinkaa ninkeennii dilay, kuwii kalena ay leeyihiin ma aanan ninka dilin. Markaasaad waxaad leedahay: war seefahan iyo xabadahan isku wadataa iska deeya, ninkii diyadiisa anaa bixinaye. Ko xamaala la yidhaha. Marka xamaala ayaa la yidhaha. Marka daynkaasaan soo qaaday. Fa ataytu rasuulallaahi baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, as'aluhu, rasuulka xal aan weydiisanayo, fiihaa bisababihaa, xamaalada sababteeda aan u weydiisanayo. Fa ataytu rasuulalahi baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, as'aluhu, nabiga xal aan su'aalanayo, almaala, maal aan su'aalanayo, fiiha bisababihaa, xamaalada sababteedana aan u su'aalanayo, oo daynka aan soo qaatay sababtiisa ayaan u su'aalanayo. Ko se qofku haddii uu daynoobo, yaa qofka daynka lagu leeyahay dadka sekada la siinaya ayuu ka mid ahaa mogsoontaha. Ko inama sadaqaatu lilfuqaraa walcaamiliina calayha walmu'allafati qulubuhum fi riqaab walghaarimiina. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aqim, nagaw buu yidhi, wey joog halkaaga wey, xataa ta'tiyana sadaqatu, ilaa sekadii ay nooga timaado, oo fa na'mura laka, adiga aan kuu amarno, bihaa bisababi mas'alatika, su-aashaada sababteeda aan sekada kugu amarno oo aan kuu siino wey. Hala siiya aan idhaahno markaa, macnaha joog ilaa sekada ay ka timaado, sekada ayaan wax kaa siinaynaa. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi isagoo ninkan ku hanuuninaya su-aashu inaysan fiicnayn ilaa baahi daran ilaa inay jirto maahane, wuxuu yidhi nabiga: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, su-aashu, laa taxilu, u xalaal ma ahan, ilaa liaxadi alaain, saddex midkood maahane, saddex midkood ma ahan, cid kale u xalaal ma ahan. Rajulin, ilaa rajulin, nin ma ahane, rajulkaasoo taxamala, xambaarsaday, xamaalatan, yaa dayn xambaarsaday waaye, oo ninkaas waa u xalaal sida adoo kale, oo faxallad lahu, rajulkaas, almas'alatu, su-aal waa u xalaal wey, su-aashu waa u xalaal. Yaa inuu madaxweynaha iyo dadku ahlu sakada ah inuu sakada warsado waa u xalaal, xataa yusiibahaa, ilaa xamaalada ilaa uu ka asiibo. Uma markaa kabacdina yumsiku, waa af haysanaya, su-aasha wuu iska daynaya, ee waayahay kusii shaqaysan maayo arrintaaba waaye, ilaa inay dhibaato daran qabato maahane su-aashii waa joojinaya. Wa rajulin, wailaa rajulin, nin ma ahane, rajulkaasoo asaabathu ay asiibtay jaa'ixatun, aafa ay asiibtay, rajulkaasoo day asaabathu rajulka jaa'ixatun, aafa ay asiibtay, aafaa ku dhacday, aafadaasoo jaaxa ijtaaxad, jirid goysay, maalahu, xoolihiisii jirid goysay, xoolihiisii eber bay ka dhigta wey waaye, ka zarcihi wa amarihi wey, beertiisii yaa geedihii ku yaalla iyo mirihii eber bay ka dhigta wey, waa gacan bannaanaada. Faxallad lahu ninkaas almasalatu, su-aal baa u xalaal ah, dadka inuu weydiisto wuxuu ku noolaado ayaa u xalaal ah, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo, uu ka helo, qiwaaman, waayahay wax uu ku noolaado, qiwaaman, waayahay toosnaasho ilaa uu ka helo oo min cayshi, nolol ah wey. Qiwaamka waxaa la yidhaahdaa maa yaquumu bihi amrulinsaan, insaanka amarkiisu wuxuu kuqumayo oo ku noolaanayo. Xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo, ka helo, qiwaaman, wuxuu ku noolaado oo min cayshi, nolol ah wey. Ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo, uu ka helo, yaa sidaadan, waayahay wuxuu baahidiisa ku owdo oo min cayshi, nolol ah wey. Sidaadan, wuxuu noloshiisa ku owdo oo min cayshi, nolol ah wey.
Sidaadka wuxuu dhihi doonaa maa yasuddu xaajata almucwizi, qofka faqiirka ah baahidiisa wax awdahayaa la yidhaahdaa. Waaye xataa yusiiba, ilaa uu ka asibo, ka helo sidaadan, yaa waayahay, wax uu ku kaaftoomayo waa dhihi kartaa, oo min caysha nolol ah wey. Hadhood wuxuu ku fasiri doonaa maa yasudu xaajata almucwizi wayakfiihi. Warajulin wailaa rajulin, nin maahane, waa kii saddexaad oo asaabathu asna ay asiibtay faaqatun, baahi daran ay asiibtay, baahi daran baa asiibtay, faqri daran baa ku dhacay waaye. Markaasaa weliba faqrigii tolkiisa dhexdooda can ayuu ku noqda wey, baahidiisiina waa ay muuqatay, qoomkiisa dhexdooda ayuu ku muuqatay, xataa intii ayay muuqatay yaquula alaaatun, saddex ay ka yidhaahdaan, saddexdaasoo day min dawilxijaab, kuwa caqliga u saaxiibkaa ka mida waayahay, saddexdaasoo min qowmihi tolkiisana ka ahaadeen, ay ka yidhaahdaan: laqad asaabad fulaanan, hebel waxaa asiibtay faaqatun, baahi daran. Oo xataadii binasbi alakhri gaayatun limuqadarin weeye. Wadaharad, faaqadiina waa muuqatay, falam takfa calaa qowmi, qowmkiisa kama qarsoonaanin, xataa yaquula alaaatu, ilaa saddex ay ka dhaheen, saddexdaasoo min dawilxijaa, caqliga kuwa u saaxiibkaana ka mida, alaatadaasoo min qowmihi, weliba tolkiisana ka ahaadeen, ay ka yidhaahdeen: laqad asaabad fulaanan, hebel waxaa asiibtay faaqatun, baahi daran baa asiibtay waaya. Marka saddexdaas mubaalaqa ayaa loo sheegayaa, hee su-aasha xalaalnimadeeda inay ku taagantaha ma ahan. Oo faxallad lahu ninkaas almasalatu, su-aal baa u xalaala, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, ka asiibo, qiwaaman, wuxuu ku noolaado oo min cayshay, nolol ah wey. Waa bariysan kara ilaa wax uu markaa ku noolaado uu helo. Ow qaal, ama nebigu wuxuu yidhi sidaadan, wax kaafinaya uu ka helo oo min cayshay, nolol ah wey. Famaa siwaahunna, saddexdaas wixii ka soo haray oo min almas'alati baryaysi ah, min almas'alati su'aalasho ah, la su'aasho sekadii ama sadaqadii caadigeed la su'aasho, yaa qabiisatu, qabiisow, suxtun, xaaraan weeye, suxtigaasoo ya'kuluhaa, suxtiga, saaxibuhaa, saaxibkeeda uu cunayo, suxtan, xaaraan xaal uu yahan uu cunayo. Yaa ma runuu yidhi waaye. Xaraamun weeye, laa yaxilu ficluhu, in la fala ayaan xalaal ahayn weye, liannahu yustaxbu, waxaa la sunnaynayaa, liannahu yasxabu, wuxuu soo jiidahayaa, yasxabu lbarakata, ayuu tabsiinahayaa, ee yudhibuhaa wa yuhlikuhaa. Wuxuu yidhi famaa siwaahunna, saddexdaas wixii ka soo haray oo min almasalati su'aal ah, yaa min almas'alati oo su'aal ah, yaa qabiisatu, qabiisow, suxtun, xaaraam weeye, suxtigaasoo ya'kuluhaa, suxtiga ou cunayo, saaxibuhaa, saaxibkeeda uu cunayo, suxtan, xaaraam xaal uu yahana uu cunahayo. Rawaahu, xadiidka Muslima weriye. Alxamaalatu, xamaaladu waayahay, xamaalada la sheegayaahe, yaa xamaaladii bifadxil xaa'i, xa'da kordhigitaankeeda xal ay ku maran tahay, an yaqaca qitaalun, dagaal waa inuu ka dhaco, iyo wanaxwu, wixii la mid ah, bayna fariiqayni, laba koox dhexdooda. Dagaal iyo wixii lamida sida isqabqabsi oo kale ayaa wuxuu ka dhacayaa laba koox dhexdooda wey. Fa yuslixu insaanun, insaan ayaa wuxuu ku hagaajinayaa, baynahum, dhexdooda, calaa maalin buu ku hagaajinayaa, maalkaasoo yataxamaluhu, uu soo xambaarsanayo dusha asagoo u ridanayo, oo wayaltasimuhu calaa nafsihi, nafsadiisa korkeedana uu ku laasimsanayo wey. Oo wuxuu leeyahay diyadaas ama daqarkaas anaa bixinaya, ya adinkuna sidaa ku heshiiya. An yaqaca qitaalun iyo wanaxwuhu waa inuu dhaco bayna fariiqayn, laba koox baynkooda, laba koox baynkooda waa inuu ka dhacaa wey. Ko oo fa yuslixa insaanun, insaan, baynahum, dhexdooda uu ku hagaajiyaa, calaa maalin, xoolo wey. Waay oo macnaha an yaqaca qitaalun wanaxwuhu bayna fariiqayni, dagaal baa ka dhex dhacaya, ow yuujadu qatiilun baaba la helayaa bayna, waayahay, qaryatayni oo ankarahu ahlu kulli minhumaa, mid kasta ahalkeediina waa inkiray, Wa adda alamruna wuxuu gaarsiiyey ilaa taqaatuli, in la dagaalamo ayuu gaarsiiyey. Fa yuslixu insaanun baynahum ayaa fa yuslixu insaanun baa baynahum dhexdooda wuxuu ku hagaajinayaa calaa maalin, maal buu ku heshiisiinayaa, maalkaasoo yataxamaluhu uu xambaarsanayo, waa isagu dusha uu ridanayo, oo wayaltazimhu calaa nafsihi, nafsadiisa korkeedana uu ku laasimsanayo, dafcan litilka almafsada. Wa ko marka ninkaas sekada waxbaa laga siinaya. Waalxaajatu xaajaduna alaafatu weey oo tusiibu malal insaani, insaanka maalkiisa ku dhacaysa. Waalqiwaamuna bikasri lqaafi iyo wa fatxihaa xaal ayuu ku maran yahay dhe horta. Waalqiwaamu bikasri lqaafi buu ku maran yahay iyo wa fatxihaa, qiwaam iyo qawaam. Wahuwa qiwaamkuna maa weeye yaquumu bihi maaga amrul insaani, insaanka amarkiisa uu ku qumayo, uu ku toosnaanayo, oo min maalin xoolo iyo wanaxwi wixii lamida ah wey waaye, xoolaha wixii lamida ah wey. Wasidaadu sidaadkuna bikasri siini xaal uu ku maran yahay, maa weeye yasudu xaajata almucwizi, midka faqiirka baahidiisa waxa awdahayaa la yidhaah, wayakfihi kuna filan wey. Maa weeye yasudu awdaya xaajata almucwizi, midka faqiirkaa baahidiisa waxa awdayaa la yidhaahdaa, waaye wayakfihi kuna filan. Walfaaqatuna alfaqru waa faqriga, walxijaana alcaqlu waa caqliga. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey ana rasuulalahi rasuulka ilaahay, Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laysa almiskiinu miskiinku ma ahaanin, miskiinka kaamilka ah oo miskiinnimadiisa lagu ammaanayaahi ma ahaanin, alladii kii taruduhu luqmatu hal luqmad iyo wa luqmataani laba luqmo ay radinayaan. Miskiinka kaamilka ma ahan midka dadka wareegaya oo haddii kunkiisa iyo labadiisa loo taago iska laabanaya, halkiisa filis haddii loo tuuro ama laba filis loo tuuro yaa sii daynaya ma ahan. Waaya wa tamratu halka tamar iyo wa tamrataani labada tamar ay celinayaan. Waaya dadka u dhex socdaa wixii markale haddii wax loo taago waa iska tegayaa. Kaas ma ahan miskiinka kaamilka, kaas ma ahan. Maxaa yeele kaas hadde waa nin shaqa ku jira wey. Waayo walaakin ilmiskiinu miskiinka kaamilka alladii kii weeye laa yajidu ghinan hodantinimo aan helayn, khinahaasoo yuqniihi deeqaya, waa qof wax ku filan aan haysan. Haye walaa yufdanu lahu aanan loogu dhugma lahaanayn, inuusan waxba haysanna aan la ogaanayn, oo fa yutasadaqa calayhi markaas lagu sadaqaysto. Waaye inta la ogaado markaas lagu sadaqaysto, saas aan ahaanayn. Walaa yaquumu aanna istaagayn oo fa yas'ala annaasa dadka markaa oo wax su'aasho. Yaa waa qofkaas maxruumka la yidhaahdo, wax ma haysto lamana oga, oo haddii la ogaado inuusan waxba haysan marka wax lagu sadaqaysto, aan dadkan aan istaagayn meelaha dadku ay joogaan aan ka istaagayn oo markaa dadka wax warsado wey. Miskiinka kaamilka waa midkaan dambe wey. Laakiin midkaa hore isaga naftiisa miskiinnimada laga anfi mahayo, yaa miskiin waa yahay, laakiin miskiinnimadiisu kaamil ma ahan. Se waa nin wax soo dhacsanaya, waxaaba la arkaa wuxuu u baahan yahay ka badan inuu soo helaaba la arkaa kaas wey. Marka dadka inaan wax la warsan ayaa laysku ammaanaya waa kaa. Baabu jawaazi lakhdi, hada midkaani baabu jawaazi lakhdi, qaadashada bannaanaashadeeda ayuu baab yahay, min hayri mas'alatin baryaysi heyrkiisa la qaato, walaa tadallucin wa min hayri tadallucin damaca heyrkiisa la qaato, ilayhi maalka la damco weeye. Baabkan wuxuu ka warramayaa adoon wax su'aalan, wixiina aan damacsanin, aanu hanqal taagayn, haddii lagu siiyo in qaadataa inay bannaan tahay, dhibaatana aysan lahayn, bal waaba sunno. Baabu jawaazi alakhdi, qaadashadii bannaanaashadeedii ayuu baab yahay, min hayri mas'alatin su'aal la'aanteediina la qaato, walaa tadallucin wa min hayri tadallucin yaa waayo damac la'aantiisina la qaato, ilayhi maalka intii kaa la damco.
Can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, Cabdilaahi ibni Cumar ahaa, can Cumarna asna wuxuu ka sii wariyey, radia allahu tacaala canhuma, saddexdaba Allah raalliha ka noqdee, qaala annahu qaala, Cumar inuu yidhi: kaana rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, isiinaya alcadaa'a, siin buu isiinayay, min alghanaa'imi, haniimooyinka ayaa qaybtii aan ku lahay buu raba ayuu damcahay inuu isiiyo. Fa aquulu, waxaan odhanayay: acdi, rasuulka Ilaahayow sii, hi caddahan, man qof sii, mankaasoo huwa mankuba afqaru u baahi badan ilayhi caddahan minii aniga iga baahi badan. Waaye caddaha bimacna almucdaa baa laga wadaa, midka laysi siinayo. Acdi sii, hu ayil mucdaa, midka laysi siinayo oo maalka ah, man sii, mankaasoo huwa mankuba afqar u baahi badan ilayhi ilalmucdaa, midka laysi siinayo u baahi badan, minii aniga iga baahi badan. Waaye Sayd Cumar wuxuu saas u yeelayay, nabigu hadda kahor wuxuu ka maqlay asagoo nahyinaya in adduunyada la badsado, waaye oo adduunyada lagu dadaalo. Markaasaa nabigu markuu maagasiiyey sala allahu calayh wasalam uu yiri: rasuulka Ilaahayo, wax ku filan, wax igu filan waa haystaahe, yaa dadka kale sii, ayuu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: khud, qaado Cumarow, hu ayil mucdaa, waxaan laysi siinahayo ku siinahayo qaado, idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, min haadal maali, maalkan oo kane xaggiisa, shay-un shay hadduu kaaga yimaado wey, maalkan maalulcaddaha shay ka midu hadduu kaaga yimaado qaado, wa anta aduguna xaal hayru mushrifin, mid u hanqal taagahaya keyrkiis aad tahay, walaa saa'ilin, mid su'aalahaya keyrkiis aad tahay. Gadaal gadaal jawaabka ka dhig. Idaa jaaaka, hadduu ku soo gaaro, idaa jaaaka, hadduu ku soo gaaro, jaaa bimacnaa wasalaka weeye, oo hadday mafcuul qaato bimacnaa wasalay noqonaysaa. Idaa jaaaka, hadduu ku soo gaaro, min haadal maali, maalkan oo kana xaggiisana xaal uu ka ahday, shayun hadduu ku soo gaaro, wa anta adiguna xaal hayru mushrifin, miduu hanqaltaagahaya keyrkiis aad tahay, walaa saa'ilin, mid su'aalahaya keyrkiis aad tahay, fakhudhu, maalkaas qaado, fatamawalhu, maalaysana wey, maal ka dhigo yaa oo hayso waaye, fatamawalhu, maalayso, maal ka dhigo waayaha, saas buu leeyahay. Ko ittakhidhu maalan, maal ka dhigo. Markii aad maal ka dhigato oo xoolahaagii aad noqoto, hadda markii qanimada la qaybsho, qofku wixii ku soo aada waa hananayaa, maalkiisuu noqonaya. Haye, markuu markaa maalkaaga noqdo, fa in shita, haddaad doontid, kulhu, cun, wain shita, haddaad doontidna, tasadaq bihi, sadaqayso oo dadka masaakiinta ku sadaqayso wey, adaa khiyaar markaas lew. Wamaa laa, wixii aan saas kugu imaana, xoolihii aan saas kugu imaana, ay wa ayu maalin laa yajii'uka cala alxaali lmadkuuri wey, maalkii xaalada la soo sheegay aan kugu imaanin oo waa ku soo gaadhay adoo mushrifoo u hanqal taagaya ama baryo kugu yimaadaba. Wamaa laa, wixii aan saas kugu soo gaarinna, falaa tutbichu nafsaka, nafsadada ha raacsiin wey, yaa nafsadada ha raacsiinoo ha qaadan, mucaamalatan lahaa, nafta lagula mucaamaloonayo, binaqiidi muraadiha, muraadkeeda waxa ka soo horjeeda. Nafta mar kasta waxa ay rabto waxa ka soo horjeeda lagula mucaamaloodaa. Qaala Saalim wuxuu yidhi: fakaana Cabdullaahi baa wuxuu ahay oo aabbaheeya laa yas'alu axadan axad shay-an, shay midaan warsanayn buu ahaa, qof waxba weydiisan mayn, walaa yaruddu shay-an, shayna midaan celinayn buu ahaa, shaygaasoo ucdiyahu la siiyo, wixii la siiyana muusan celi jirin, dadna wax ma uusan weydiisan jirin wey. Waayahay, camalan biha bilxadiidi almadkuuri, xadiidka madkuurka ayuu ku camal falaya. Waaya, waa ka iyo wuquufan cindahu, xadiidka agtiisuu istaagaya. Wa kaana bnu Cumarna wuxuu ahaa shadiida alitibaaci, raacidda nebiga uu raacayo miday darantahay ayuu ahaa. Muttafaqun calayh, xadiidka la isku waafaqsan yahay, muttafaqun calayh. Mushrifuntii bishiini lmucjamati baa la akhriyey, ay hayra mutadallicin ilayhi, maalka mid u hanqal taagahay heyrkiisa xaalaa taawa mutadallic waaye. Tadalluca waxaa la yidhaahdaa waaye saas waxa loo fiiriya wey. Hadda marka waxaa laga wadaa waxaad dadamcayso oo indha taagayso rabo halkaas wax ma kaaga imaan doonana aada leedahay.
Muxuu ku yidhi hadda? Mushrifuntii bishiinilmucjamati baa la akhriya wey. Ko ay mutadallicun, mid u hanqaltaagahaya aad tahay, ilayhi maagaas, maalkaas mid u hanqaltaagahaya aad tahay. Hayru mushrifin macnaha mid u hanqaltaagahaya keyrkiis aad tahay ilayhi maalkaas wey. Macnaha adigoon hayru mushrifin waxaa laga wadaa adoon su'aalanayn, yaa aana adoon su'aalanayn, haddana aan qalbigan aan ka jeclayn oo aan ku dadaalayn, hadduu kuu yimaado qaadaa laga wadaabo. Baabulxahi haadaa midkaani baabulxahi isku boorintii ayuu baabiyey, cala alakli cunidii laysku booriyo, min camali yadihi gacantiisa shaqadeeda uu ka cuno. Watacafufi wa baabu tacafufi dhowrsashadii ayuu baab yahay, bihi camalkaas lagu dhowrsado, cani su'aali baryaha looga dhowrsado, watacarudi wa min atacarudi banbixidii looga dhowrsado, lilicdaa'i siinta loo banbaxo wey. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa in laysku boorinayo qofku inuu cuno wuxuu shaqaysto. Waayahay, camalkaas oo gacantiisa uu ku shaqaysanayana uu isaga ilaaliyo baryaha, iyo asagoon baryin inta lala yaabo dhibaatada haysa wax la siiyo, arrimahaas uu isaga ilaaliyo. Waa kan qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaadda haddii la guto. Waxaa ka horreeyey idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumucati fascow ilaa dikriillaahi, salaadda hala aado, dikriga Ilahay salaadda laga wadaa waaye. Fascow ilaa dikrillaahi wadarul bayca, beycana ha laga tago. Beyca waxaa laga wadaa wax alla wixii lagu mashquulhayaa laga wadaa, wax alla wixii lagu mashquulahayo ayaa laga wadaa. Marka faidaa qudiyat salaatu, marka salaadii jumcada haddii la guto, yaa fantashiruu fil ardi, dhulka ku faafa, liqadaa'i xawaa'ijikum wey, xaajooyinkiina gudidooda ardada ugu faafa wey. Wabtaguu dalbana min fadlillaahi, Ilaahay risqigiisa dalba, oo markaa beecii layniya awalka taga, yaa waayahay, la imaado saa risqiga Ilaahay ku dalba wey. Wabtaguu dalba min fadlillahi, Ilahay risqigiisana dalba wey. Marka fantashiruu fi lardi iyo wabtaguu min fadlillaahi, labada amar. Wa hada amru ibaaxatin, waa amru ibaaxo bacda alxadri, xarimidii ka bacdina la banneeyo wey. Can bacdi salafi waxaa laga wariyey: man baaca, qofkii gada, aw ishtaraa, amaba soo iibsada, bacda aljumcati, jumcada bacdigeed, baaraka allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u barakaynayaa, 70, 70, maratan min maratin oo mar wey. Macnaha 70 waayahay faa'iidadiisa, shaygii wuxuu ka helahayaa 70, wixii uu ku soo gaday ilaa 70kiisoo kale faa'iidaa uu ka helahayaa. Se wuxuu noqonaya qof Ilaahay amarkiisii qaatou noqonaya. Awal wadaruu bayca Ilaahay waa ka tegey, kabacdina salaaddii buu soo dukaday, amarka Ilaahay buu qaatay, yaa markaabuu wabtaquu min fadlillaahi buu haddana la yimaaday, Ilahay waa u barakeynaya. Marka fiiri, wabtaquu min fadlillahi Ilaahay markuu leeyahay, waxaa la isku borinaya qofku inuu shaqaysto. Hadda markuu shaqaystana hadda gacantuu ka shaqaynaya wixii la halmaado gacantiyaa soo gelaysa. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wari Azubayr bni Cawaam radia allahu tacaala canhu qaala anahu qala, ninka Zubayr leyla inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laan ya'kuda axadukum, axadkiin, axbulahu, xarkayaashiisa inuu qaato, axadkiin inuu xarkayaashiisa qaato, uma ya'tiya ljabala, buurta uu tago, meelaha buuraha oo qoryaha leh uu tago, oo fa ya'tiya uu la yimaado, bixusmatin, xirmo oo min xadabin, qoryo ah uu la yimaado, calaa dahri, duudkiisana uu kula yimaado, duudka uu ku soo qaado, oo fa yabiicahaa, marka uu gado, oo fa yakufallaahu, Ilaahay markaas ou reebo, bihaa bisababihaa, oo fa yakufallaahu, Ilaahay markaa ou reebo, yaa bihaa bisababihaa, lacagtaas sababteeda, wajahu, wejigiisa Ilaahay uu ku reebo oo su-aasha iyo dad hor istaagga uga reebo, waa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala annaasa, dadka inuu waxwarsado, acdowhu siiyeena aw manacuuhu, ama u diideena, farqi kalama lahani wey. Yaa qofku inuu shaqadaas liidata inuu ku shaqaysto, ku noolaado, yaa oo ah Inuu xarkiisa intuu qaato, xarkaha qoryaa lagu soo xirxirtaa, oo kabacdi meesha qoryaha le uu tago oo xirmo qoryaa uu soo qaado, yaa oo duudka uu ku soo qaado ee markaa uu gado ee lacagteeda su-aasha uga kaaftoomo, ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu dadka waxwarsado. Ha siiyaan ama ha u diidaan. Xataa hadday u diidaan, xataa hadday siiyaan, yaa waayo shaqo taasi ma ahan, shaqo ma ahan taasi. Waaya, waa ka ku dhahaya. Wafiihi, xadiidka waxaa ku sugan masiidulxadi, boorin siyaadadeeda, cala tacafufi, dhowrsiga laysku booriyo, can ilmasalati, su-aasha laga dhowrsado, watanasuhi, laysku boorinayo iska nasihida, canhaa, su-aasha layska nasaho. Walow imtahana almaru, qofku nafsahu, nafsadiisa hadduu doono ha daraabo, fii dalabi risqi, risqiga dalabkiisa, wartakabal mashaaqa, dhibayaab hadduu doono ha koree wey, dhibabayaal hadduu doono ha koree wey. Rawahu, xadiidka waxaa weriye Albukhaariyu. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala Abi Hurayra inuu qaala rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laan yaxtadiba axadukum, axadkiin inuu soo gurto, xusmatan, xirmo inuu soo gurto, calaa dahrihi, duudkiisana uu ku soo gurto, ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala axadan, qof inuu wax warsado, oo fa yucdiya axadkii hu, axadka markaa uu siiyo, oo fa yucdiyahu, markaa uu siiyo, aw yamnacahu, amaba uu diido. Waayo, xataa hadduu siiyo xataa, yaa waxaa uga fiican inuu isagu shaqaystaa uga fiican, xataa haddii la siiyo. Dadaa waxay u yaqaaniin tuugsigaasoo kale shaqay u yaqaaniin. War shaqo ma ahan. Waaya, axadkiin inuu shaqadaas dani'ada uu ku shaqaysto ayaa waxay ka fiican tahay inuu cid wax weydiiyo, ha la siiyo ama ha loo diido wey. Xataa haddii la siiyo, yaa waayahay, shaqadaasa ka fiican inaad shaqadaas dani'ada oo qoryaguradaas inaad ku shaqaysato ayaa ka fiican. Waaya, baryaysigaas wey, haddii la doono xataa ha lagu siiyo. Wacanhu, can raawi lawali waxaa laga wariyay, can nebi, nebi xaggiisa wuxuu ka wariyay sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: kaana Daawuudu, Daawuud baa wuxuu ahaa, Nebi Daa'uud calayhi dushiisa assalaam Allaha yeele, wuxuu ahaa laa yaakulu mid aan ka cunayn ilaa min camaliyadihi, gacantiisa shaqadeeda maahane wey. Wuxuu soo shaqaysta maana wax kale ka uusan cuni mayn. Ya xaafidku wuxuu yidhi: addaahiru ana aladii kii kaana uu ahaa yacmaluhu Daawuudu, Daawuud inuu ka shaqaynayo, biyadii, gacantiisana uu uga shaqaynayo, adduruucu wey. Waay, waa caburbireedyaasha waaye. Ana aladii kii kaana ladiigu uu ahaa yacmaluhu Daauudu, Daauud inuu samaynayo uu ahaa, yaa biyadiina uu ku samaynayo, adduruucu, caburbireedyaasha ayuu ahaa. Wa alaana allaahu lahu, Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu u jilciyey alxadiida, birta wey, birta waa u jilciyey Ilaahay. Birtaas adag, balaystaradaas maaragtay, gacantiisa waxay ku ahayd cajiin oo kale ku ahayd wey. Yaa wa alannaa lahu lxadiida waa ka Ilahay dhahay. Fa kaana wuxuu ahaa yansuju duruuca, caburbireedyaasha ayuu samay jiray, wayabiicuhaa, waana gedi jiray, walaa yaakula, mana uusan ka cuni jirin, ilaa min amani dalika, kaa lacagtiisa maahane, maca annahu kaana min kibaari lmuluk, boqoryaasha kuwooda waaweyn ayuuna ka mid ahaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu: washadadnaa mulkahu, mulkigiisa ayaan adkaynuu yidhi wey. Waaya, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah. Qur-aanka waa ki dhahayo. Wa kaana maca sacati mulkihi, boqortooyadiisa ballaaraashadeeda maceeda wuxuu ahaa yatawaracu mid xalaal miranaya oo walaa yaakula aana ka cunin ilaa min camaliyadihi, gacantiisa shaqadeeda maahane. Rawaahu lbukhaariy xadiidka weriye. Marka qofku wuxuu shaqaysta inuu cunaa fiican. Wacanhu, can raawi awali waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: kaana Zakariyaau wuxuu ahaayey calayhi dushiisa assalaam nabadgelye Allah yeele najaaran, geeda qorow ayuu ahaa, geeda qorow ayuu ahaa. Waaya ko wa hada min alfadaa'il. Waaya, geeda qornimadu fadaaisha ayay ka mid tahay. Waa lixadiidi lbukhaariyi: afdalu maa akala rajulu, ninku waxuu cuno waxa ugu fadliga badan, min camaliyadihi, gacantiisa shaqadeeda waxaa ka ahaada wey. Wa fii sharxi Muslim waxaa ku sugan lilmusanifi Imaam Nawowina xaal u sugnaaday, fi lxadiidi waxaa ku sugan jawaasu sanaa'ici, sancooyinka bannaanaashadooda.
In wax la sancinay bannaan tahay. Wa ana najaarata, geeda qoridnimaduna, laa tusqidu lmuru'ata, muru'ada inaysan rideen ya oo qof shaqo xun hayo weeyo ya gabdhaha waayahay nimanka ka shaqada fiican ay dhaleen magayaan uma ahan ma la dhahayo wey. Wa annahaa haddaan ayaa ku sugan najaaradu sancatun inay tahay sancadaasoo faadilatun ee fadli u saaxiiba wey. Wa fiihi waxaa ku sugan fadiilatun fadiilo lizakariya, Nebi Zakariya fadiila ugu sugan, maxaa yeelay gacantiisa camalkeeda ayuu ka cuni jiray. Wa annahu ayaa haddana ku sugan Nabiyullaahi Zakariya kaana inuu ahay saanican mid sancooya oo yaakulu min kasbi, shaqadiisa ka cunaya. Rawaahu Muslima weriye. Wa can ilmiqdaadi bni Macdi Karib radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa akala axadun axad dacaaman ma cunin qadu weligiis, axad dacaam ma cunin weligiis, dacaamkaasoo khayran ka khayr badan min an ya'kula inuu ka cuno min camali yadayhi, labadiisa gacmood shaqadooda. Axad cunta ma cunin, axad dacaam ma cunin, yaa waaye sharaabna ma cabin, dharna ma uusan xiran ka fiican inuu markaasi inuu cuno ama uu cabo ama uu marto wax uu ka soo shaqeeyey gacmihiisa wey. Maa akala axadun dacaaman ma cunin qadu weligiisa wey oo khayran ka khayr badan min an yakula inuu cuno, min an yakula inuu ka cuno min camali yadayhi, labadiisa gacmood shaqadooda wey. Min camali yadayhi waxaa laga wadaa waa kinaayatu can kasbi wey, shaqada laga kinayoonaya. Macnaha qof cunta muusan cunin ka fiican inuu cuno wax uu isagu shaqaystay. Marka akliga ayaa la cabiray isagoo sharbigii iyo libaaskii soo gelayo, maxay akligu waa isticmaalka anwaacdiisa midka ugu qaalibsan weeye. Sidaba Ilaahay odhanaya: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma, dadka agoommaha xoolahooda cunahaya dulmina uu cunahayo wey. Ko fa ina almuraada isticmaaluhaa laga wadaa, isticmaalkeeda laga wadaa, biayi wajhin, qaabkii ka hore lagu isticmaalo wey, qaabkii doona lagu isticmaale. Ko waina nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisa Daawuuda ahaa, nebiga Ilaahay oo Daawuud ahaa, kaana wuxuu ahaa ya'kulu midka cunahaya min camali yadihi, gacantiisa shaqadeeda midka cunahaya ayuu ahaa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu baa wariyey, Bukhaari ayaa wariyey. Oo raggii dhammay oo fiicfiicnaa sidaas bay waa shaqaysan jireen waaye. Faliktisaabu kulaha shaqaysashada maca shuhuudi anna xusuulahu, ayadoo la arkahayo kasabka xasilitaankiisu bitaysiirillaahi, Ilaahay fududayntiisa inuu low shaksiga u fudeeyey, iyo wa lutfihi, Ilaahay turitaankiisa bihi shaksiga uu turayo, iyo wa iqdaarihi, Ilaahay karsiintiisa caleyhi shaksiga uu karsiinayo, ya iyo wa fatxi abwaabi risqi, risqiga albaabihiisa furitaankeeda inuu yahay asagoo arkaya, allatii abwaabtaasoo yaxtaaju ilayha uu u baahan yahay, afdalu iktisaabkaasa wuxuu ka fadli badan yahay min cadami in la waayo wey. Wuxuu leeyahay waqad kaana akaabiru lqowmi, suufiyaasha kuwooda waaweyn shanigooda wuxuu ahaa daalika kaa in la shaqaysto wey. Faqad kaana liljunaydi, Junaydulbaqdaadi waxa uu ahaaday sayidi suufiyati, sayidi daa'ifati suufiyati cilman wa camalan, waaya daa'ifada suufiyada la yidhaahdo boqorkoodii xagga cilmiga iyo xagga camalfalka waxa uu ahaaday dukaanun, dukaan ayaa uu ahaaday filbazaaziina, kuwa dharka gada dhexdeeda ayuu dukaan ku lahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa yurkhii sadrahu calayhi, daahiisa inuu korkiisa ku raaricinaya ayuu ahaa. Fa yusallii wuxuu dukanayay maa bayna duhrayni, casirka iyo duhurka inta ka dhexaysa. Yaa qiila waxaa la yidhi alfa ragcatin, 1000 ragcuu dukanaya. Waqiila 400 mina waa la yidhi, waqiila miata ragcatin, 100 ragcuu dukanayana waa la yidhi wey. Waaya walacalahu ikhtalafa ficluhu, ficilkiisuna iskhilaafaa la arkaa, oo markii uu wax u yimaada markuu waayana 1000 buu ka tuuraya, markii la mashquuliyana 400 uu ka tuuraayay, mar 100 buu ka tuuraayay. Inuu saas ahaadana waa la arkaa. Waay saasuu leeyahay. Faxakaa kullun, markaa wuxuu sheegay oo min asxaabihi ka mid a ma dalaca calayhi, wuxuu daalacda wey.
Wa kaana Ibnu Adham, suufigii weynaay oo Ibraahim Ibnu Adham la odhan jiray, wuxuu ahaa yukthiru lkasba, shaqada mid badinaya ayuu ahaa, aad buu u shaqaysan jiray. Wayunfiqu minhu xaggiisana, wayunfiqu minhu kasabkaas wuxuu ka biili jiray daruuratahu, baahidiisa daran, wayatasadaqu bibaaqihi, inta soo hartana waa sadaqaysan jira wey. Wa kaana wuxuu ahay axabu duruqihi, kasabka wadooyinkiisa midka lagu jacayl badanaya ilayhi Ibnu Adham wuxuu ahaa xifd albasaatiin, inuu beeraha waardiyeeyo, iyo wakhidmataha, inuu beeraha ka shaqeeyo. Hadda beerahaas inuu ka shaqeeyo wuxuu u jeclaa liannahu yatimu lahu, waxa uu taam noqonaya fiiha beeraha alkhalwatu, khalwada ugu taam noqonaysa, iyo wa mujaahadatu nafsi, nafsadda mujaahadadeeda ayaa ugu taam noqonaysa, biacdami anwaaci mujaahadatiha. Waaya beerahaas oo ka shaqaynayana miraheeda muusan cuni jirin oo ummadda muusan khiyaani jirin baa. Waayahay, wuxuu leeyahay baabul karami haadaa midkaani baabul karami, deeqdii iyo walinfaaqi, waaya bixintii ayuu u baab yahay, fii wujuuhi lkhayri, khayrka duruqdiisa wax lagu bixiyo, iqatan liajli iqatin, kalsoonasho daraaddiina lagu bixiyo, bilaahi, ilahi lagu kalsoon yahay, tacaala, ilahay korahayo. Baabulkarami haadaa midkaani baabulkarami, deeqdii iyo waljuudi, deeqdii iyo walinfaaqi, bixintii wasla mid, fii wujuuhi lkhayri, khayrka yaa wadooyinkiisa lagu bixiyo, waaya min sadaqatin wa silati raximin, qaraabo xariirinteedii ah, wa qiraa dayfin, marti oo la marti qaada ah, wa waqfin, waqaf ah, calaa jihati khayrin, khayrka dhankiisa lagu waqfo, yaa iqatan liajli iqatin, kalsoonaasho daraaddeedana loogu iilo, bilaahi, ilaahay lagu kalsoon yahay, tacaala, ilahay ku dhahay. Intaas ayuu baab yahay. Macnaha xoolaha meelaha fiican lagu bixiyo yaa aadna ugu bixiso kalsooni ilaahay aad ku kalsoon tahay oo aadan dhihin oo haddaan wax bixiya xagga aniga iyo naf aadan dhihin. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, dadoo wixii aad bixisaan oo min shayin maal ah, fa huwa, waayahaw, wuxuu leeyahay fa huwa maagaas, fa huwa ilaahay dhe, fa huwa ilaahay ayaa yukhlifuhu, bedelkiisa keenahaya wey. Fa huwa ilaahay ayaa yukhlifuhu, bedel yeelaya, macnaa bedelkiisa ilaahay baa bixinaya. Waxaad bixiseen bedelkiisii waa helaysaan wey. Yucawiduhu, ilaahay baa bedelkiisa keenaya, fi daareyni aw fii axadihimaa. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin maal ah yaa falianfusikum, nafyaashiina u sugnaada wey. Yaa wixii aad bixisaan oo khayr ah, maal ah, naftiinna u sugnaada, hawaabkiisa adinka ayaa iskale. Falaa tamunuu bihi calaa axadin, qof ha ku galad sheeganina, ha dhihinina mana male hebel waxaas ku siin, ha dhihinina wey. Xaa dhacay? Ee hadda ajirkiisa adinkaa leh, qofkan xamaali aakhira waa kuuye wey, waa qof aakhira wax kuu geeyey, lacagna aan kaa rabin wey. Ya wamaa tunfiquuna, waaya naftiinnu u sugnaada, laakiin day wamaa tunfiquuna, xaal aadan bixinaynina yaa ila ibtiqaa'a wajhillaahi, ilaahay ridihiisa dalabkiisa maan wax kale aadan u bixinaynina, markaasuu naftiina u sugnaada wey. Waa ilaahay daraaddiisa markaad u bixisay, markaasaa hawaabkiisu naftiina u sugnaada wey. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin maal ah yaa yuwafa ilaykum, waa laynii oofinahayaa, ajirkiisa waa laynii oofinahayaa, wa antum adinkan xaal laa tudlamuuna, aan laynii dulminayn oo hawaabkiisa aan laynka nuqsaaminayn baa laynii oofinayaa. Arrinku marka hadda hadday saas tahay, inaad wax bixiso waa kugu fiican taha wey. Waaya ko haddii wixii aad bixisa ay kaa horeeyaan ayankii oon lagaa nuqsaaminayn in lagu badiyo maahane, yaa wax bixi hadda marka wey. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin maal ah, yujaaziikum allaahu bihi, maaga ilahay waa inka amaalmarinaya. Waaya ilaahay maagaas waa inka amaalmarinaya. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin maal ah, yaa wixii aad bixisaan oo maal ah adinkii oo doonaya ilaahay raalli inuu inka noqdo, yaa waayahay, yujzikum, ilaahay maagaas waa inka amaalmarinaya.
Wuxuu hadda inkaga amaalmarinayaa, fa ina Allaha hadda Ilaahay bihi maagaas aad bixiseen caliim, waa ogyaha, waa ogyahay, saasuu inkaga amaalmarinaya. Wa fiihi waxaa ku sugan targiibun fi linfaaq, bixinta oo laysku dalab geliya ku sugan. Wacan ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabi xaggiisa wuxuu ka wariyay sala Allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa xasada, kamasho, mamduuxatun mid la ammaanahaya ma ahaanin, ilaa fi itnatayni, laba ma ahani oo khasladaha ka mida wey. Ya qof xaalad uu ku sifaysan yahay inaad jeclaato yaa xaaladaas adna yaa kugu sifeeya inaad tidhaahdo oo aad tamaniso ma fiicna, ilaa laba khasla ma ahani wey. Rajulin, ilaa khaslati rajulin, nin khasladiis ma ahane, rajulkaasoo aataahu Llaahu maalan, xoolo Ilaahay uu siiyey, oo fasalladahu Ilaahay rajulkii uu ku diray calaa halakati, maaga halaajintiisa, maalka halaajintiisa, filxaqi lagu halaajiyo wey. Xoolo Ilaahay siiyey, markaasuu meelaha khayrkaa saa ugu bixinaya. Khaslo fiican buu leeyahay kaas, waad dhihi kartaa Allah saasoo kale iga dhiga. Iyo wa rajulin, wa ilaa khaslati rajulin, nin khasladiisa maahane, rajulkaasoo aataahu Llahu Ilaahay uu siiyey yaa xikmatan, xikmo uu siiyey, cilman Ilaahay uu siiyey wey. Waalmuraadu bihi, qaala alxaafidu, almuraadu bihi alqur'aan, oo fa huwa asagu yaqdii bihaa xikmadii yaa, oo fa huwa asagu yaqdii bihaa xikmadii annaasa dadka ku xakumaya, wa yucallimuhaa haddana dadka baraya. Xikmadiibuu dadku ku kala xukumayaa, haddana labadii qofood isqabsata waa ku kala xukminayaa, haddana qofkii yidhi ay barna waa barahayaa. Qofkaasna waa qof fiicane, inaad xaaladiisa aad ku sifowdo waa tamani kartaa. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisa waxa weeye, yanbaqii waxaa fiican anlaa yuqbada axadun, axad inaan la majeersan oo aadan jeclaysan, qofkaasoo kale inaad noqoto aadan jeclaysan, ilaa calaa ixdaa haatayni, ilaa calaa ixdaa haatayni, ilaa rajulan nin ma ahane, ilaa axadan ma ahane, ilaa axadan ma ahane, axadkaasoo mutasifan ku sifoobay yaa calaa ixdaa haatayni, labadan middood middaas korkeeda ku sifoobay, tanday alkhaslatayni ee labada khasla ah wey. Macnaha waxaa fiican qofku inuusan majeersan, uusan jeclaysan yaa inuu ku sifoobo qof sifadiis, ilaa nin labadan sifo midkood leh maahane wey. Wamacnaahu, xadiidka macnihiisa, yanbaqii waxaa fiican anlaa yuqbada axadun, axad inaan la majeersan yaa waaya, axad inaan la majeersan oo sidiisoo kale inuu noqoto ada jeclaysan, ilaa rajulan ma ahane, rajulkaasoo mutasifan ku sifoobay yaa calaa ixdaa haatayni, labadan middood middaas korkeeda ku sifoobay, tanda alkhaslatayni labada xaalo ah wey. Ko saasaa la leeyahay waay. Wa canhu wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.